Kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday hooyo, adigaa mudnaashale.
Waaga qodob kala dhiman ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nagu xiran idilkiinba. Ilaahay subxaana watacaala ayuu mahadoo idil ay u sugnaatay kadib markii muddo 5 toddobaad ah la sugayay inay cadaalad hesho. Ilaahay ha u naxariistay. Sidaanu wada ognahay dhammaanteen, 28-kii January falkii naxdinta lahaa ee uu kutaalada ku reebay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Luul Cabdicasiis, islamarkaanay gacantiisii ku baxday saygeedii Sayid Cali. Haddaba maanta ayay maxkamadda kalfadhigii saddexaad u fadhiisatay, islamarkaana xukunkii wuxuu ku idlaaday xaalad aada u qurux badan, islamarkaana ah cadaaladda mid ku salaysan. Haddaba marsii horreysa oo aabaheed la wareystay ayaa waxa uu sheegay, amaba sida dhammaan qaarkeen sida warbaahinta iyo halkan Sharaf Media aad kala socoteen, in muddadaasi 5ta toddobaad ahi marxuumad Luul, islamarkaana xaamilo ah, ay ku jirtay firiij si cadaalad loogu helo, iyagoo qoyska ka baqaya haddii ay duugaan in aan Luul cadaalad loo helin. Soomaaliya waxa ay kamid tahay wadamada isla markaana badanaa dadka isu dhibaateeya, sida qoysaska howlaha kala duwan ee nolol maalmeedka uu ka dhexeeyo aynan cadaalad helin, islamarkaana qaarkood ay baxsadaan. Haddaba Sayid Cali oo baxsaday ayaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana 5-tii bishii February isigoo baxsad ah. Sayid Cali ayaa waxaa ka muuqday dhaawacyo, sida gacantiisa muuqaalkan aad ku arkaysaan. Haddaba qoyska ayaa maanta waxa ay sugayeen inay cadaalad helaan, iyagoo baqdin weyn ka qabay in la gacan bidixeeyo cadaaladda. Haddaba maxkamadda ayaa maanta aada loo fadhiyay, islamarkaana warbaahinta qaar ayaa live usoo tabinaysay, halkaan muuqaalkan anigaba kasoo qaatay ee Universal TV. Haddaba kiiska ayaa waxa uu kusoo dhammaaday in xukun dil ah la marsiiyo Sayid Cali, kadib markuu xaaskiisii si arxan darro ah u gubay, khilaafna uu soo dhexgalay toddobaadkii ugu dambeeyay ee noloshooda. Hooyo Luul ayaa ahayd hooyo haysataa lix caruur ah ay kaligeed korinaysa, kadib markii uu saygeedii, Allaha u naxariistay, oo xanuun soo wajahay oo u geeriyooday. Luul Cabdicasiis ayaa ahayd hooyo markaasi ilmaheedii u shaqaysanaysay, balse guurkan dambe ay gadaal ka guursatay ayaa noqday mid nolosheedii oo idil galaabsaday. Dadku waxay la tacajabeen maxkamadeyntii iyo cadaalad uhelidii Luul oo caruurtii halkaasi markhaati ahaan loo keenay, weliba qaabka badqabka ee maskaxiyan caruurta loo ilaalin karayo. Haddaba aan idin maqashiiyo go-aanka cadaaladda uhelidda ee Luul. Ka hadlay aabaha Cabdicasiis ayaa waxa uu sheegay in Luul la aasi doono iyada iyo lamaanaheeda amaba saaxiibkeed. Mar warbaahinta la hadlay islamarkaana la wareysanayay ayaa waxa uu sheegay sida.
Raxiimu, maanta maadaama maxkamadda cadaaladan filaynaa insha Allah, cadaaladii in la xukman filanayna insha Allah.
Go'aanka maanta filaysa muxuu yahay?
Go'aankan filayno cadaaladan filanayna. Maxkamadda siday kusoo socotay ilaa hadda dhamaystirka inay israacaan jecelna.
Ilaahay hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugaya, wataan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Waxaa la duugayaa insha Allah, anigaa go'aanka gaarin insha Allah.
Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayuu dabcan ahaa.
Balse kol hore kalfadhigii labaad ee maxkamadda ee Luul, islamarkaana Allah u naxariistay, cadaaladda loogu raadinayay, ayaa aabaheed muuqaalkiisa wuxuu ahaa sidan, islamarkaana waxaa ku hareysneed murugo fara badan. Maruu aabaha ka hadlayna waxa uu yiri:
Raxiimu, maanta maadaama maxkamadda cadaaladan filaynaa insha Allah.
Qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir Iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Dadku waxay isweydiinayeen, dilaagii xaaskiisa gubay miyaa asna maanta la dilayaa? Welwel fara badan ayay ummaddu qabtay maanta, iyagoo dadku qaar ay tuhmayeen amaba ay saadaalinayeen in la xukumi doono xabsi daa'im, halka dadku qaar ay isdhex marayeen u malayn maayo in halkani ay cadaalad ka dhacayso, iyagoo badanaa ummaddu ay la daalaa dhacday amaba dhibaato ay la nool yihiin ay kamid tahay. Haddaba waxaa ii suuro gashay inaan qadka telefoonka ku helo Sahro Diiriye oo kiiskan isha ku haysay, islamarkaana si ay cadaalad u hesho Luul Cabdicasiis oo ummadda Soomaaliyeed aada ula yaabeen kiiskeeda kadib markuu saygeedii si arxan darro ah u gubay iyadoo uur xaamila ay ulahayd. Haddaba Luul Cabdicasiis ayaa ahayd hooyo lix caruura oo yatiinah korsata. Haddaba xukunka maanta maxkamadda lagu najaxay ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladda ahi ay soo fogeeyeen, Sahra, sidee kula tahay? Soo dhawow Sharaf Media 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri iyo asxaabtaada waan dhowahay. Shukri Media 24na waa ku dhowahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxaa sugaynay bay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaa mucjiso ku noqon lahayd ama ku noqon lahayd dhulgariir in ay maaragtay aysan Luul, Alla yarxamo, aysan helin cadaaladda caruurteeda yaryarka ah lixda, aysan cadaalad helin, hooyadood lagu hordilay. Marka aad waxaan ugu faraxsannahay horta maxkamadda ku dhawaaqideeda, aad baan ugu faraxsannahay ku dhawaaqday maanta, inkastoo ay soo martay marxalado badan maxkamaddu in ay gacanku dhiglihii ay ku xukunto maaragtay cadaalad, yacnihii ay xukunto. Waxaan aan rajaynaynaa markii sharciga la baalmaro. Marka ilaahow mid aan dhala ha noqoto, mid kale ha noqoto, sharciga horta in laga weynaada ma ah, xaqu waa inuu sarreeyaa. Marka dowladda waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa horta, uguna hambalyeynaya inay tan samaysay, iyo maxkamadda dadka ka soo shaqeeyey tan sameeyeyna aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ajarka ha idinka siiyo xasanaad. Waxaanse ka sii niyo weynahay oo aad ay niyadaydu u farxaysaa markaan aragna ninkaas in sharciga la mariyey oo loo qisaasay gabadha, maaragtay ilmahaaso ay xaq helaan ayaga iyo gabadha waalidkeedii iyo ehelkeedii iyo ilmaha ay dhashay, weliba ilmaha ay dhashay oo masaakiinta ah oo maxkamadda la soo taagay oo labada xanuunba ay ku yimaadeen, xanuun hooyadooda lagu hordilayo iyo xanuunkii oo weliba maxkamadda ay ka markhaati furayaan. Marka arrintan arrin aad iyo aad quluubtayada ugu weyn waaye, uguna weynayd inaan maqalana waxay noo tahay maaragtay waxay noo tahay nasteexo, laakiin weli dhinaceenna ma dhulka ma dhigmaayo ama qalbigeennu ma qaboobaayo.
Taasi waxay ahayd Sahro Diiriye oo ay la falanqeynaysay xukunka maxkamadda ee maanta ee Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, seegidii Sayid Cali oo nolosha ku gubay oo maanta maxkamadii xukunta in loo qisaasi doono. Warbixin kale ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Magaalada Muqdisho iyo xukunka Luul Cabdicasiis. Sharaf Media 24 ayaa nagala socoteen. Asxaabta gaarsii, mahadsanid.
Baybahobeyeyahe waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo.